Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Xilli 2 beri uun ay ka harsan tahay xabad joojintii u dhexaysay Iiraan iyo xulafada uu Maraykanka hogaaminayo ayaa caalamku waxa uu isweydiinayaa halka ay ku dambeyn doonto, maadaama Iiraan ay ka cagajiidayso inay ka qayb gasho wejigii labaad ee wadahadallada ee gogashiisu ahayd Islaamabad, dalka Bakistan. Maxay Iiraan u diideysaa inay ka qayb gasho? Maxaase la filayaa haddii uu kulankaasi dhici doono waxa ay xaajadu noqon doonto? Warbixintan ayaanu ku eegeynaa. Kusoo dhowaada Madasha Furan, anigoo Jaamac Faraslaa ayaa idinla socodsiinaya. Aanu ku horeynaya qabsoomidda wejigii labaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ee qeybteedii koowaad uu ka dhacay dalka Bakistan, haddana lagu wado inuu ka bilowdo dalka Bakistan, ayaa u eg mid xaaladeedu ay aada u adag tahay inay qabsoonto kadib markii ay Iiraan diiday inay kasoo qayb gasho, wafdigeediina aysan halkaas u dirin. Xildhibaanayaasha arrimaha siyaasadda iyo nabadda ee caalamka ayaa walaac ka muujinayo in xabad joojintii u dhexaysay Iiraan iyo xulafada Maraykanka iyo Israa'iil ay burburto. Xildhibaanayaashan ayaa walaac ka qaba haddii shirkaasi uu dhici waayo, Islaamabadna laysugu imaan waayo, wakhtiga oo kooban xilliga ay xabajoojinta ku eg tahay darteed, in ay dhibaato hor leh ay bilaabato. Haddaba waxaa isweydiin leh, waa maxay sababta ay Iiraan u diidan tahay inay shirka kaga qayb gasho Islaamabad? Sida uu wariyey telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa in wafdigii Iiraan ee shirkaasi ka qaybgeli lahaa aysan soo baxaynin, xilli ay wafdigii Maraykanka ee hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenku ay diyaar u ahaayeen inay ka duulaan dalka Maraykanka. Waxaa lagu waday in ay Maraykan ka duulaan habeennimada Talaadada ah. Xilligan aan idinla hadlayno ee barnaamijka aan soo gelinay ayuu ku aadan yahay, waa saacadda bari ee dalka Canada iyo Maraykanka fiidka marka ay tahay, waa Washington iyo Toronto, dadka aan juqraafiga saacadaha aan aada ula socon ee Maraykanka, halka ay Soomaaliyana ka tahay siq dhexe oo habeennimadii Talaadada ah. Haddaba maadaama wafdigaasi uu soo bixi waayey, kii Maraykankana waa la hakiyey, waxayna ka warsugayaan aqbalka Tehraan in ay shirka kasoo qayb gasho. Aanu fiirino marka, waa maxay sababta ay Iiraan u diiday inay kasoo qayb gasho shirka ugana cagajiidayso? Laba qodob ayay ku sheegeen, sida uu telefishinka qaranka Iiraan xaqiijiyeyna. Labadaa qodob waxay kala yihiin: kow, xabajoojintii oo uu Maraykanku ku gafay kadib markii uu qabsaday markab ay leedahay Iiraan, welina uu hortaagan yahay gelitaanka iyo kabixitaanka marinka Xurmus, iyo labo, in dalabaadka wadahadallada ee Islaamabad loogu ballansan yahay ee Maraykanku ay yihiin kuwo kheyrul caadi ah dalabka ka imaanaya dhinaca Maraykan. Labadaas qodob ayay waxay ku sheegeen in aysan diyaar u ahayn in hadda ay ka qaybgelin wadaxaajoodka. Haddaba maadaama la joogo wadaxaajoodka xilligii uu bilaaban lahaa, dibna uu u dhacay, goormee la qaban doonaa? Allahu aclam, cid og ma lahan. Waxaase muhiima in la isweydiiyo oo caalamka, dhaqaalayahanka iyo dadka nabadda ku xeel dheer iyo dadka daneeyo duruufaha adag ee adduunka hadda ka jira intaba ay isha ku hayaan, muxuu noqon doonaa xabad joojintii u dhexaysay Iiraan iyo xulafada Maraykanka hogaaminaya ee Maraykanka iyo Israa'iil, oo iyadoo ku eg habeennimada Khamiista ah fiidkeeda, waa 23-ka bishan Abriil, maanta oo Isniina waa 20, waa wax aduu ka yar 72 saac. Haddii marka la kulmi waayo, muxuu noqonayaa? Dadka arrimaha indhendheeye waxa ay leeyihiin waxaa fursad ah meesha ku jiro in xabad joojintaas la dheereeyo oo ama toddobaad ama 10 beri ama 2 toddobaad oo kale lagu daro. Waxaa kale oo ayadana macquul ah in wadahadal hoose uu socdo oo heshiisba la gaaro ayadoon waqti lagu darin. Labada qodobba waa laga sheekeynaya, laakiin qodobka labaad ee ah in heshiis la gaaro waa mid fursadiisu ay aada u hooseyso, aana la fuli karin in uu hadda soo baxo, laakiin dadka rajada badan qabo ayaa sheegaya inay sidaas wax u dhici karaan.
Dhinaca kale, waxaa wadahadalladan ku lamaan wadahadallada kale iyo xabajoojinta u dhexaysa Libnaan iyo Israel. Ayaguna waxay ku xiran yihiin xabajoojintan haddii la isu yimaado iyo haddaan la isu imaanin waxa ay ka noqon doonto. Waan u imaan doonaa xabajoojintan labaad ee ku lamaan tan habeenka Khamiista ku ege. Maraykanku waxa uu dalbanayaa dalabaad aad aan suurtagal u ahayn, sida ay sheegtay Iiraan. Idaacadahana uu madaxweynaha Maraykanka dhowr jeer ka sheegay, isaga oo sheegayba inay ku heshiiyeen Iiraan in ay soo wareejiso nuclearkii ay bacrimisay ee diyaarka ahaa. Mar wuxuu sheegay inay waddan saddexaad u dhiibayso, marna wuxuu sheegay in ay Maraykanka kusoo wareejinayso. Isaguna waa Maraykanka iyo Donald Trump uu lacag 20 bilyan, milyaard wey af Soomaali, Iiraan ay leedahay oo Maraykanka ku xayiran loo wareejin doono. Hadalkaasi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu dhowr jeer sheegay ee ah inay Iiraan wadahadal gaareen ee heshiiyeen, dagaalkana uu soo afjarmayo, muddo dheerna uu ku hayay dagaalku wuxuu kusoo afjarmayaa 2 week, 2 week iyo maalmo, week, weekendigan intaba ay suurtageli weyday. Wuxuu la socdaa hadallo badan oo madaxweynuhu uu ku celceliyey balse rumoobi waayey. Arrinta ugu walaaca badan ee hadda isha lagu hayo waxaa weeye haddii ay dagaaladu dib u bilowdaan. Haddaba labadaa qodob ee Iiraan ay ku diidan tahay inay shirka kaga qayb gasho, wax ma laga bedeli doonaa oo shirka si uu u bilowdo, mise way taagnaan doonaan? Iiraanna culays ayaa iyada laftirkeeda ku fuuli doona in ay shirka labadii qodob oo weli taagan kasoo qaybsho, mise Maraykanka ayaa isbeddel samayn doono, raaligelin ka bixin doono si qarsoodi ah hoose oo aan caddayn, iyo in markabkii uu qabsaday iyo asaga oo laga yaabo in dalabkiisa wadahadallada uu hoos u dhigo? Maxay adigu kula tahay labadaa qodob ee ay Iiraan shirka ku diidan tahay? Wax miyaa isbedeli doono mise si kale ayaa heshiis loo gaari doonaa? Warbixintan intaas ayaanu ku daynaynaa. Anigoo Jaamac Farasla ayaa idinla socodsiinayay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada Madasha Furan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.